Fircawn baa hadal edebdarro ah oo su'aal edebdarro oo ay edebdarro ay ku jirto buu weydiiyey Muusa. Qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin. Wamaa waxaa loo isticmaalaa hayru lcaaqili, yani muxuu yahay rabulcaalamiinkaad sheegaysa, soo maa? Muuse fursuu helay oo Ilaahay ka hadlo. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay tahakum iyo jees jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. War wuxuu ku hadlaya ma maqashaan kan? Muusa maba u jawaabinba, tiisii horuu watay. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa ka gudbo, caybuba u gudbo. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waaba waalan yahay. Muuse kama jawaabin, ma waali ma dhihin. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaadii weydiisay wuxuu ku yidhi jeesjeeskii, caydii midna ugama jawaabin, Ilaahay unbuu ka hadlay. Insaankuna Ilaahay in lagala hadlo waa wuxuu ugu jecel yahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha baa insaan kasta qalbigiisa ku jirta, laakiin waxaa daboolay khashaawata iyo dulmiga iyo kufriga daboolay. In yar haddaad Ilaahay kala hadasho, insaankaa wuu ta'afuraya. Ilaahay baan kala hadlay, waxa loo abuuray oo cibaadadan kala hadlay, aakhira inay daar dhaba ay jirto baan kala hadlay. Wa fi lakhiiri ninkii.